Waa qoys danyara oo ka kooban laba hooyo, ilmahood iyo carruur ay sii dhaleen oo aabbihii wakiilka ka ahaa uu geeriyooday. Waxayna ka cabanayaan in ay sheegeen inuu ku haysto guri ay ka dhaxleen aabbihii qoyskan, islamarkaa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin, kanaalka daawaneysana waa Amiin Media. Walaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanteetanna waxaan dooneynaa in aan ummadda tusno arrinta ka jirta Soomaaliya iyo dhibaatada iyo xadgudubka lagu hayo masaakiinta ee danyarta ah. Ayaan rabnaa inaan macnaha aan ummadda tusno. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ku horeysay ee aad nasoo booqatay, inaad subscribe saartid, muuqaalka like saartid, si share garaysid si dad badan uu gaaro. Waa walaalo muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo xadgudub iyo dhac loo geystay oo loo xooga sheeganayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Muuqaalkan aan isla daawan doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalka insha Allahu tacaala aan isla dhegeysano.
Ay haatan degan yihiin. Waxay sheegeen in muddo 25 sano ka badan gurigan ay degan yihiin lahaayeen, balse ninkan sannado ka hor uu ka kiraystay gurigooda. Burbur soo gaaray guriga kadib markii uu qarax ka ag dhacayna, sannadihii ay ku heshiiyeen uu deganaa aanu dhammaan ninkaasi uu guriga ka guuray, haddana ay iyagu degan yihiin oo ay ku soo noqdeen, isaguna uu ku haysto sheeganayana gurigan sida ay sheegeen. Labada hooyo ee aabbihii wakiilka ka ahaa qoyskan u dhexi jiray ayaa ka warramay dhibka haysta.
Gurigan ninka lahay ilmahan hadda kulli waxaa maan joogo anigaa dhalay, aniga iyo habar kalaa kala dhalnay. Habartan way xanuunsan tahay, hadda hoosay joogtaa. Habarta way xanuunsan tahay, hoosay joogtaa. Intaa ilmaha waaweynka dhan anigaa dhalay. Marka ninkaaneeta guriga kirow nooga kiraystay, kiradii isoo muddo oo kiraysan tahay, qarax ayaa dhacay, qaraxdii u dhacay waa ka guuri gurigayni lamadii qoloo fiyoowan hadda.
Walaalayaal, waxaa xusud mudan guriga kan in marka hore laga kireystay dadkan masaakiinta ah, kadibna loo xog sheeganayo oo laleeyahay guriga ma lihdiin, lacag bixiya. Waxaa kaloo xusid mudan in guriga ninkii lahaa ee carruurta dhalay inuu Ilaahay oofsaday oo uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Dhibaatadan maanta haddii aan macnaha qof dadkan loo heelinin, maalin dhow ayuu Alla u heelin doonaa insha Allahu tacaala. Dadkan masaakiinta ah yaan lagu xadgudbin, xaqoodana yaan la qaadanin ayaan aniga ahaantii dhihi lahaa. Bal ila dhegeysta hooyada dhibka haysto.
Iska soo degni. Hadda markii gurihiis jajabsan yahay oo muslim islaameed oon dhahna noo dayactir noo dhis aan dhahna, wuxuu yidhi beesaan idinku leeyahay, wax la dhisaayo iyo wax la gadaayo midna malaha, waxaad leedihiin dhanba maleh oo leeyahay. Ninkaan aan rabnaa inaanaa laga qabto, waana dhacooyaa. Unukana waa kana gurigayni bari oon ijaarana male, bari wax aaga helna male, ijaaraan ku kala jir.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah inay ummadda masaakiinta ka qabtaan ninkan iyo dadka lamidka ah. Haddii ka qaban waayaanna waa dhab oo xaqiiqa inuu Ilaahay Eebe ka qaban doono maanta iyo maalin dhow insha Allahu tacaala. Qofkan ummadda saan u galaya masaakiinta ah oo xoogga u sheeganayo, ummadda Allaha ka qabto. Madaxdana waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in ay xaqa ummadda ilaaliyaan oo ummadda masaakiinta ah aan sidan loo gelin. Bal lasii dhegeysta hooyo sida leedahay.
Ilmihii baahiyaa iga dish oo ijaaraa leeyahaa haastaa, dhib kastaan ku jirnaa, cariiriyaan ku jirnaa, dhinaga qabtaan la'naa. Inta islaamnimo jirto, madaxweynaha jiro, ra-iisul wasaare jiro, kii madax e maxaan ku sheegaa, intii islaam ummadda Nabi Maxamed oo dad u danqanaysa, ninkaa inaanaa laga qabto aan idinka codsanaya. Ilmahaan dhan anaa dhali, yar yarkaa maan joogo kulli anaa dhali. Islaamnimo haddii jirto ninkaas anaa laga qabto.
Laa ilaaha ila Allah. Haddii islaamnimo jirto ninkan hanagala qabto ayay leedahay hooyada masaakiinta oo da-da ujeedaan. Run ahaantii waa aad iyo aad ayay xaaladda u adag tahay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay ka qabto, haddii Ilaahay ummad kale oo ka qabto usoo diro, inuu Ilaahay ummad kale oo ka qabto usoo diro insha Allahu tacala, oo Ilahay ninka ka qabto masaakiintan, hooyada masaakiinta oo weynayso da-da ah. Laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa dhibaato jirta adduunkan iyo xadgudub.
Sheeganaay cadeysto oo lee waa ku leeyahay isle cadeysto ma omaan banaan cad minig dhanba ma leedihin, war ma noqonaayo. Islaamnimo haddii jirta anaa laga celiyo ninkaan. Aniga codsanaa dawladda si u tihiin. Cabdi Cabdulaahi aa la yidhaha ninkaas gurigiini naga dhacooya, unuka dhamaa noo sheegtooya.
Hooyada magaca qofka ay sheegtay Cabdi Cabdullaahi ee lahaa. Haddii islaamnimo jirta ay kusoo celcelinaysaa, ha nagala qabto ninkan, wuuna dhacayaa, gurigeena ayuu naga dhacoyaa, ninkaana ha nagala qabto. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah.
Caruurtayga Male adeerna male, ehel ma qabaa, ilma yar yarnimadaas ku arki wuxuu dhacohaya inaq weyn oo garle oo soo garab joogna u arki. Ilmihii yaraay aniga waayeel ah, anigana waalida waayeel aan noqda, waa jirna, waa xanuunsana, wax oon isku daaweeye male. Ilmeya xali oo si u jiifta waa ii qadqadan beriga sidii oo kale. Hadda saxriiraa ku imid. Ilaahay ka cabsada, rasuulka cabsada, iga qabta ninkaas.
Walaalayaalow, cadaaladaan rabnaa. Ninkaan nin dad xoogaya waaye, ijaaroo ugu jiray. Haddana wuxuu yidhi gurigeyna ma dhisi kartiin, wax alla ma ahan. Waryaha ka leexda, haddii noola dilo yaa oo si noqono, yacni dowladda waxaa noo qabato.
Sidoo kale qaar ka mid ah gabdhihii iyo raggii uu dhalay islamarkaana ka dhaxlay aabahood gurigan ayaa dhankooda ka warbixiyey sida gurigan ay leeyihiin uu u qabsaday ninkan ay sheegeen inuu ganacsadaha yahay.
Caruurtii iyo dadkii odayga dhintay u dhalay oo ka dhaxlay odaygaas dhintay, Ilaahu naxariistee, ayaan haddana dhegeysanaynaa bal siday sheegayaan oo ninkan uu dhacay aan isla dhegeysana haddana. Laa ilaaha illa Allah, alla maxaa dhibi jira adduunkan.
Guriga kiras noogu yimid, gurigii magaciis maqaadiira ku dhacday oo baana laga qarxiyey guriga. Asaga gurigeega waa ka tagi oo waa baxay, gurigeyga ma dhisi kari, lacagtii oo kirada oo dhammaan ii soo celiya dhahay. Anigana waxaan dhahnay lacagtaadii xisaabay ay ku jirtaa, 5 sanas iga ijaarti, 3 sano i bara u dhamaatay, 3 sano i bar ka bacdi qaraxa meeshii dhacay, hal sano i baras ugu yeeshti. Waxa uu iila 270 aan kugu leeyahay, gurigana idinka ma leedihiin. Waxaan dhahay saaxib dhageyso, guriga anaga waa kiraysaheena, hadba lacagtii haddii isku yeelan oo dhacday inaan lacag isku yeelano, si uu anaga wax u dhiibi karno aan u dhiibaynaa. Mayas dhahay guriga anaaba iska leh, guriga shirkiyaan ku nahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guri uu kireystay oo laga kireystay, kadibna qarax dhacay oo gurigii uu dhibaatoobay ayuu leeyahay gurigan ayaa iskale, dadkii u lahaa oo ka kirayay shalay ayuu maanta ku inkirayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed wal xaggee geli doontaa qiyaamaha maanta ay maalinta ay maanta kale aysan ahayn xaaladda ay kulushahay oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Ilaahay ka cabso. Fariintan gaarsiiya qof kastow laga yaaba inuu fariintan gaarto, gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ilaahay ka cabsan lena dadka masaakiinta ah xoolahooda aan iska ilaalino, haddii kale maanta maalin ahayn ayaan ka shalayni doonaa oo aan shalayto waxba tareynin. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma dhisi kartid, ma geli kartid. Hadda guriga waa beena dadka dhan oo guryaha dhinaca dhan waa la dhisay, Maka Mukarama waa la dhisi, ilaa UK waa la dhisi. Anaga keliya macnaha gurigeena yaa tol ehe iyo yaa qaraabo ehe yaan kuroornaya aan gurigii ku hagaagsani. Waxa uu dhahay guriga ma la dhisi karo, mana la ijaari karo, mana degaay, guriga saa ha ahaado.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Xaq daradan fiiri, guriga wuxuu dhahay lama dhisi karo, mana la ijaarayo, mana degayo, saddexda mar maba ogoliyo ayuu leeyahay. Ma degeysaan, aniga ma degay, ma la kiraynayo, mana dibna looma dhisayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu adaa weyn waaxid, ummadda masaakiinta ka qaba dadkaan saan ogolaya.
Marka cabashaan ahay madaxda qaranka, dad Soomaaliya muwaadin aan ahay, reerkaani meeshaan dhameeyno dhan ayaa guriga maciishahay aan kabiilahay, wax kala dhaqaaqay male. Saakiya ugu dambaysay 20 qof aa noo imaaday oo ul iyo dhabi iyo garuun wataane, dagaala meeshaan ka dhacay, waa lasbaabi'i, tooreeya ka dhacay. Ninkaas waxaan tolkiisna waa u sheegaynaa, madaxda qaranka sharafta lena waa u sheegaynaa, ninkaas aana laga celiyo.
Cabdi Cabdulaahi Xirsi oo rabo gurigan oo 20, 30 iyo dhowr sano gurigan aan deganeen, weligeen anaga cid inayna soo gashay waxbaba nagama qaadanin, waxba nalama dhihin, waa ku nabad qabne. Hadda dalkii asoo abni leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, wax walba leh, oo rabaa gurigeena hadda inuu dhaco. Saaka waa noo imaad, gurigaa leedihiin malahanu dhahay, banaanka waa noola bixiyey. Annaga gurigeena waxaan codsanaynaa ninkaas hadday jirto dowladnimo Soomaaliya oo sharci ah, muwaadanaa nahay, dad masaakiinaa nahay. Waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta inay gacan qabtaan dadka dowlad.
Dad muwaadin ayaan nahay, dad masaakiin ayaan nahay. Haddii ay dowlo jirto waxaan u baahannahay leeyihin garab iyo in nala garab siiyo, xaqeena nala siiyo. Waxay doonayaan maaha xaq dadow, waxay doonayaan maa wax dheeri ah, waxay doonayaan maa wax, waa xaqoodii Ilaahay ayaga siiyey in ay ummadda un Ilaahay ka qabto oo dowladda iyo dadka xilka hayo oo qiyaamaha la weydiin doono, maanta maalin ahayn la weydiin doono, in ay ummaddan dadka dhacaysa ay ka qabtaan ayaan aniga xaggeena leenahay insha Allahu tacala. Ayagana saas ayay codsanayaan masaakiintan waxba aan haysanin oo danyarta ah.
Ah, ra-iisul wasaaraha, dadka shacabka kulli waxaan leeyahay ninkaas inaan nalaga qabto oo xooleheen inuu dhaco oo rabo.
Gurigee ma la dhisi karo, ma la qaadi karo, ma la yeeli karo, guri maba leedihiinooba yiri shalay. Saldhigga, kuwa saldhigga ah maxay eeda noo imaadeen, aan lahay warniyo saas ma aha. Waxaan iiga codsanaynaa ninkaas inaa naga qabatiin gurigan. Ninka iskale waa dhintay, maamada marxuumka oo ka taga waa kina dadkan aan u wada jeedin wuxuu marxuumka dhalay, waxay sii dhaleen waayo waxaan dhan aa ujeedin, weli waxbaa kasii maqan weliba.
Ugu dambeyn, qoyskan ayaa waxay ka dalbadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda cadaaladda, madaxweynaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda in ay arrintani soo farageliyaan, isla markaana wax laga qabto ninkan ay sheegeen in guri ay iyagu leeyihiin, warqadihii aqoonsigana ay u haystaan uu ku haysto.
Guri masaakiin leedahay oo warqadihii caddeynta ay haystaan ayaa lagu haystaa. Masaakiintan Ilaahay ayaa u maqan horta, Ilaahay ayaa u joogo, Ilaahay ayaa arkaya ummadda dhaceyso oo xaqooda raba inay dhacaan. Dowladdan iyo dadka xilka haayo iyo gobolkay degan yihiin dadka maamulkooda haayo, waxaan ka codsanaynaa, si islaamnimo uga codsanaynaa, inay walaaladan masaakiinta ah xaqooda la siiyo, oo dadkan tuugada ah oo xaqa islaamka doonaya, masaakiinta doonaya inay dhacaan oo u xoog sheeganaya in un Ilaahay ka qabto, dowladdan ay garab siiso dadka masaakiinta. Ayaan intaas ayaan rabay inaan muuqaalkan aan ku wadaagno insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani, sii share gare insha Allahu, muuqaalka like saar. Waa walaalkii Maxamed Amiin oo ina leh inta aan muuqaal kan oo kale aan ku kulmi doono, maalin wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.